Kii shar noo maamulaa gud ma shiiqsado, shido iyo xumaan kama heliyo, shar iyo duulaan. Sharaf baan wax kula qaybsannaa shacabka Soomaal. Inta nabad la sheelsheelin karo wau shintirinnaa. Dabka nala ku shido maalintuu shuuqa damin waayo, sheekada markii la isla dhaho laga shimroonaayaan sida shamsada iyo dayaxa shacu noqonnaa. Dad ninkay shanshada buuxsantiye kibir u been sheego, dharaar shaahid loo wada yahaan kaga shanaynaa. Shusheeye iyo sukeeyaba horuu nooga maray sheedocaadka yaga nin shiiqsada lawaa shun kastuu yahay. Shafna looma tumo goob dagaal ama shahiidyaal, libin loo sharuutamay anay shiriga raacdaa. Inaana been ku shoobayn rag baa iiga shaahida aan dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Qormadan magaceeda waxaa la yidhaahaa "Ciidanka Gada la keenayaa Makaambooni kadib baa la dhalay". Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka reer Hiiraan State tacsi aan u dirayo iyo tala aan siinayo. Qodobka saddexaad, siyaasiyiintii beesha Hiraab ee caasimadda Soomaaliya shacabkii Soomaaliyeed ka soo barakicinaysay oo dhaqankii lagu yaqaanay ee afduubashada shacabka ahayd shacab ugu afduuban yahay muddo 15 cisho ah. Qodobka koowaad, saxaafadda Soomaalida maalmahan oo dhan waxaa la leeyahay Gadaa ciidan la geynayaa, Gadaa la geynayaa, maleysiyaadkii Badbaado Qaran baa Gada la geynayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed nimanka ayagaa kuwa ay yihiin iyo annaga kuwa aan nahay inaan baro kana qanciyo waxa ugu dambeeyo xaqiiqda ah. Annagu waxaan nahay kuwa Soomaalinimada jecel, haddiise lagu simi waayo sum iyo waabay ah. Qoonkii shar noo maamulaa gud ma shiiqsado, shido iyo xumaan kama heliyo, shar iyo duulaan. Sharaf baan wax kula qaybsannaa shacabka Soomaal. Inta nabad la sheelsheelin karo wau shintirinnaa. Dabka nala ku shido maalintuu shuuqa damin waayo, sheekada markii la isla dhaho laga shimroonaayaan sida shamsada iyo dayaxa shacu noqonnaa. Dad ninkay shanshada buuxsantiye kibir u been sheego, dharaar shaahid loo wada yahaan kaga shanaynaa. Shusheeye iyo sukeeyaba horuu nooga maray sheedocaadka yaga nin shiiqsada lawaa shun kastuu yahay. Shafna looma tumo goob dagaal ama shahiidyaal, libin loo sharuutamay anay shiriga raacdaa. Inaana been ku shoobayn rag baa iiga shaahida. Waxaan leeyahay nimankaas waa nimanka Soomaali ceebayska ah oo ciidankii Soomaaliyeed astaantiisa la galay Kenya si qaxootinimo ah. Waa nimanka toddoba jenaraal oo ilmaadeer ah degmadii ay iska lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhashay iyo 7000 oo askari iyo dhowr boqol oo gaadiidka dagaalka ah la qaxay oo toddoba gobol la maray. Aadan Yabaal kala qaxay oo Shabeellada Dhexe oo meeshay ku dhasheena Hiiraan maray, Galguduud maray, Mudug maray, Shabeellada Dhexe ka soo galay meesha aad garanaysaanoo Xamar u soo qaxay. Tusaale, gobolka Shabeellada Dhexe dhul ahaan waxaa ka weyn degmada Baardheere. Gobolka Shabeellada Dhexe dhul ahaan waxaa ka weyn degmada Baardheere. Degmada Baardheere laba kabtan baa joogto. Kabtan wuxuu joogaa Gariley, Gariley iyo Afmadow iyo Gariley iyo Ceelwaaq iyo Gariley iyo Baardheere dhexdooda hal nin oo Shabaab oo lugeynaya ma mari karo. Bu'aale iyo Jirib baana la darisa iyo Saakow. Kabtanna wuxuu joogaa Baardheere, Baardheere iyo Diinsoor iyo Baardheere iyo Baarka Muumin Dheerow iyo Baardheere iyo meesha la yidhaha Garbaharey dhexdooda nin Shabaab oo lugeynaya ma mari karo. Annagu waxaan nahay 85 malyan Kenya oo ah dhowr boqoloo kun oo askari nimanka ay soo gelisay oo ku kallifay 14 rubood oo ay Geda ka deganay diyaaradan ay cirka gantaal ka soo tuurta moogee dhulka inayna wax ka marin. Dadkii Soomaaliyeed ee caalanka baluuga nala lahaa iyo dowladdii magaca iyaga sheeganaysayna aanan hiil oga helin. Caawana askari Kenyaana uusan ciidda Gada u muhan karin. Xoolo laa, tuulo laa, dad la 79 magaalo oo Beled Xaawo iyo u dhaxayso Gariley bay Kenya gubtoy duqaysa. Dad Soomaaliyeed oo nagu garabsiiyeyna ma jirin.
Annagu horta kuwaasaa naha, ayaguna waa kuwa janamadoodu ay qaxayaan. Taariikhda ayaa arkay ciidan qaxayo, toddoba jenaraal oo ilmaadeer ah, kii xoogga dalka, kii maxkamadda ciidamada qalabka sido, kii qaybta, toddoba jenaraal oo ilmaadeer ah. Gobolka anigu aan joogay, gobollada Soomaaliya gobolka ugu weyna, hal jenaraal baa Beled Xaawo jooga. Jenaraalna nasaan nidhi, waana labadii jenaraal oo gobolkan argagixisada ka qabatay, waa Jenaraal Jamaal Xasan Sarey iyo Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Labaduba nastaa nidhi. Jenaraal Cabaas Ibraahim Gureyna guri qasri ahaan oga dhisnay oo gurigiisuu ku nasanayaa. Jenaraal Jamaal Labuuraxa oo guri qasri ah uu ku leeyahay buu ku nasanayaa. Soomaalida waxaan u sheegayaa marka, annaga ciidamadayada kabtanaa xukumo, goobta ay joogaanna argagixisana ma imaan karta, ajanabina sidaasay oga adkaadeen. Waxay ila tahay nimanka Badbaado Qaran la baxay unno kaalehe nooga soo baxa 2021 iyo horaantii 2022 baan oga soo tagnay. Waxaan wada dhisannay iyo waxaan wada leenahay ma jiraan. Calankaa baluuga oo 60kii la qaatay baa naga dhexeeya keli ah. Dad shaqaalaha oo dadka lahayba, haddee nin walbo haddii xoogaa haysto nin shaqaalaha waa helaa. Dad shaqaala oo dadka lahayba inay haystaan waa laga yaabaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa waxaanan tala ku lahayn oo aanan annagu rabin waxaan ahayn inaan la keeni karin Gedo, taariikhna ayna u lahayn. Intaa waxaan uga gudbayaa nimankii burburinta ku caanbaxay ee Hiraab iyo Badbaado Qaran. Inta kale waxaan tacsiin u dirayaa shacabka reer Hiiraan State, si gaar ah taliya Xujaale oo aniga saaxiibkay lilaahi ahaa adduunka markuu joogay, Ilaahay ha u naxariistee, iyo saraakiishii iyo ciidamadii 17kii bishii shanaad 2025 diyaaradihii argagixisada lagu duqaynayey lagu laayay ayagoo dagaalamaya wiilashii Aadan Yabaal iyo Muqokori dhexdooda meydkooda yaalyaallo baan uga tacsiyeynayaa. Waa tacsi. Tu labaad, mayd loo baroortay aroos loo mashxaradaa muska reerka wadayaal. Mar labaadna waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay reer Hiiraan State, Hawiyaatiina soo hore geela inaad garataan ood maamulkiina aad dhisataan waa idinkaga mahad celinayaa. Sideedii gobol oo 69kii kacaanku markuu imaanaya dhisnayd bay Hiiraan ka mid ahayd. Tusaale, gobolkii Jubbada Sare saddex gobol baa laga dhigaa, Ba iyo Bakool iyo Gedo. Kii Jubbada Hoose laba gobol baa laga dhigay. Kii Xamar iyo Xamardaya saddex gobol baa laga dhigay. Hiiraan waa loo eexda ma dhihi kare, waa laga ilduufa. 2011 Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii xilligaas baa laba gobol ka dhigay, waa Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, gacalkanagaa tihiin. Dayacaadiiyo dhibaatada idinku dhacdayna aad baan uga xunnahay. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa siyaasiyiinta Hiraab oo ku caanbaxday burburinta, bililqaysiga hantida danta guud iyo midda dadka gaarka u leeyahay, baabi'inta shacabka Soomaaliyeed iyo kala fogeynta. Inaad garataan oo aad garataan Hawiyaatihiine soo horageela inay been ahaydna waa idinkaga mahad celinaynaa. Dadka dariska la ah oo annaga nala qolada oo Daarood, si gaara dowladda Puntland oo dekadaha Garacad iyo Boosaaso ay u furan yihiin, waxaan leenahay nimankaas walaalaha ah yaysan madin noqone ha la garab siiyo. Kuwa Somali Statena waxaan leenahay nimanka Hiiraan State ee walaalaha ah ha la garab siiyo, ha la garab istaago. Cadow aynan garab u haysan, gacalna u lahayn oo argagixisaana waa la dirirayaan. Balaayo kale oo nala cid weeye ay dhihi jireenna waa cunayaane nimankaa ha loo hiiliyo. Qodobka u dambeeya, cambaarayn sunnadii laga dhaxlay beesha Hiraab 1991 ilaa 2006 oo ahayd qofkii qof dayn ku yeeshay inuu afduubto. Sanadkan horaantiisa Aadan Yabaal ciidamadii deganaa qaad daroogaha ay cuneen baa deegaanka Guriceel iyo degmada Matabaan waxaa lagu afduubta dad Soomaaliyeed oo masaafur oo rayid ah. Kadibna Aadan Yabaal meesha la yidhaahdo Cadale iyo Wargaadhi baa waxaa lagu afduubtay dad shacaba iyo hooyooyin iyo gabdho. Dhibka siyaasiyiinta Hiraab waa wada leeyihiin, laakiin dhaqanka baa la isdheeryahay ee nimankii Mudulood waa sii daayeen dadkii afduubnaa. Dad munaafaqshiday waxaa ku guban duulaan wax ogeyn.
Dhaqankaasoo ah qofkii lacag lagu yeesho naf waxay geysatay naf kale looma ciqaabo, ee qofkii la qabiil oo soconaya in ama la dilo ama la afduubto, dadka hantidiisa la bililiqaysto. Waana siyaasadda ay ku dhisan yihiin siyaasiyiinta beesha Hiraab oo been isugu sheegay Muqdisho unukaale. Waxaan leenahay arrintaa waa cambaaraynaynaa ficilkaa foosha xun. Shacabka Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka iyo aqoon-yahanadana waxaan leenahay arrintaa fadwaha laga soo saaro, hana laga digtoonaada dhaqanka xun ee laga dhaxlay siyaasiyiinta Hiraab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.